Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawa doontaanna waxaa qayb ka ah: maxaa ka jira in doorashada soo socota ee Soomaaliya ee 2026 Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo in uu dhiso madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni? Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo, kaasi u dhexeeyey isimada kasoo jeeda beelaha Harti iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxyaabihii looga hadlay iyo sidoo kale wararka sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay in uu doonayo in Siciid Cabdilaahi Deni uu kusoo baxo doorashada 2026 ee Soomaaliya ka dhici doonto. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Maxaa keenaya waqti xadirkan in Somaliland madaxweynaheeda uu doonayo in madaxweynaha Soomaaliya ee bedelaya Xasan Sheekh Maxamuud laga dhigo Siciid Cabdilaahi Deni? Iskaashigii dhowaan ka dhexeeyey Puntland iyo Somaliland miyaa sabab u ah? Sidoo kale maxaa jira waqti xaadirkan oo danaha labada dhinac ay isaga mid yihiin? Xogo iyo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah: ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabeen deegaano dhaca duleedka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninka lagu magacaabay Cabdimadoobe iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ayaa gaadiid dagaal iyo ciidamo gurmada waxay geeyeen fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo ay ku leeyihiin deegaanka Guumeys. Waqti xaadirka dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemaya halkaasi, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo ay halkaasi ka dhacaan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo SSC Khaatumo oo markii ugu horreysay diyaarado daroon ah, sidoo kale kuwa wax basaasa ayay hawada geliyeen, waxaana ay doonayaan in gebi ahaanba ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah: suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in beesha Warsangeli ay doonayso in ay ka shaqeyso nabadgelyada magaalada Cerigaabo, sidoo kalena gebi ahaanba la ilaaliyo midnimada iyo jiritaanka Somaliland. Haddaba waqti xaadirkan hadalka ka soo yaray Suldaan Siciid yuu dhibaato ku yahay? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo u dhexeeyey garaadada beelaha Harti ee ku sugan ama ka qaybgelaya shirka nabadeynta magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka dhawaajiyey doonistiisa ku aadan sida uu u doonayay in Siciid Cabdilaahi Deni uu noqdo madaxweynaha 2026 bedelaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciro ayaa odayaasha dhaqanka ama garaadada beelaha Harti sida Suldaan Siciid iyo sidoo kale garaadada kale ee ku sugan magaalada Ceerigaabo waxa uu la wadaagay in Soomaaliya ay tahay dal jaar la ah waqti xaadirkan Somaliland, loona baahan yahay in ay saameyn ku yeeshaan arrimaha doorashooyinkooda. Sidaas daraaddeed waxa uu sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni uu yahay hogaamiye qunyar socda, waqti xaadirkanna ku habboon in Soomaaliya uu hogaamiyo. Waxa uu tusaale usoo qaatay sida Puntland uu nabad kaga dhigay, sidoo kalena uu kaga hirgeliyey dhammaanba hay-adaha dowladda iyo institution adag, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna yidhi: markan wixii ka dambeeya Somaliland waxay saameyn ama faragelin doontaa doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ee 2026 la filayo in dalka ay ka dhacdo. Waxa uu muujiyey aragtidiisa ku aadan sida uu u doonayo in dhammaanba codadka beelaha Isaaq ee 50 iyo dhowrka ah ama 46da ka badan inay aadaan dhinaca madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Somaliland awood uma lahan inay farageliso doorashada Soomaaliya, laakiin waxaa la leeyahay maadaama xildhibaano badan oo kasoo jeeda deegaanada gobolada waqooyi ama Somaliland ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan yihiin, macquul weeyaan waqti xaadirkan in Ciro uu faragelin ku sameeyo doorashada Soomaaliya ee 2026 ee waqti xaadirkan lagu murusan yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa u muuqdaa nin siyaasi ah, sidoo kalena ka aragti dheer madaxweyne isaga xukunka kaga horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna doonayaa in dhanka siyaasadda gebi ahaanba uu kaga adkaado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn waqti xaadirkan waxa ugu jiraa ololaha doorashooyinka, waxa uuna wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, isagoo waqti xaadirkan gacanta ku haysta inta badan codadka Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe iyo isagu waqti xaadirkan ay yihiin shuraako siyaasadeed. Puntland codadkeedana gacanta ayuu ku haystaa. Si lamida hadda Somaliland ayaa u dhowdhowdahay inuu gacanta ku dhigo, maadaama Cabdiraxmaan Ciro.
Markii ugu horreysay uu ka dhawaajiyey sida uu u doonayo in madaxweynaha Puntland uu noqdo ninkii bedeli lahaa Xasan Sheekh Maxamuud 2026 15-ka May wixii ka dambeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti xaadirkan isagu wax wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhammaanba maamulada dalka ka jira, sida Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed, si la mid ah Hirshabelle iyo Galmudug waddada ayay kusoo jiraan. Somaliland iyaduna waa budo dhinac u tuman arrinteeda, waxaana markan Ciro uu doonayaa in gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga saaro. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro labaduba ay ku kulmeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana ka dambeysay in heshiis iskaashi uu dhex maro Somaliland iyo Puntland si meesha looga saaro SSC Khaatumo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxuu ku doodayaa in beesha Majeerteen ay xaq u leedahay markan inay hogaamiso Soomaaliya, maadaama 15-kii sano ee lasoo dhaafay inta badan ay ka qadsanaayeen xukunka dalka. Tan iyo Cabdulaahi Yuusuf ayaan ugu dambeysay in qof Majeerteena Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo, laakiin markan waxa uu samaystay xulufo siyaasadeed oo xitaa dhinaca iyo Somaliland iyo beesha Isaaq ayuu garab ka helayaa. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay doonaysaa si danaheeda dalka gudaha ama danaheeda gudaha Soomaaliya ay uga fushato inay hesho hogaamiye ku aragtaya, sidoo kalena la shaqaysan kara, waxayna u aragtaa Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni doorashadii 2022 si weyn ayuu ugu loolamay, wuxuuna ahaa ama uu ka soo muuqday kaalmaha ugu horreeya, isagoo codadkiisa ku wareejiyey madaxweynaha waqti xadirkan ay ishayaan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna waqtigaasi ka ordayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin isaga iyo Xasankii waa isku dhaceen kadib markii madaxweyne Xasan gebi ahaanba uu ka booday Siciid Cabdilaahi Deni oo uu maray dhinaca iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday qof ka soo jeeda beesha Majeerteen in ra-isul wasaare laga dhigo. Si lamida waxa uu diiday in xitaa ugu yaraan deegaanada Puntland laga keeno qof ka soo jeedo. Taa cagsigeedana dhinaca Jubbaland ayuu aaday, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagu laftirkiisa xaalad ayaa ku xumaatay oo Jubbaland ma hayo, maadaama Axmed uu yahay nin jabhada kaas oo aan qabiil ku shaqaynin. Waxaanu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee ka hor yimid aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobe ugu dambeyn doorasho ayuu qabsaday, waqti xaadirkanna waa fallaago oo isaga iyo dowladda dhexe qir iyo qir ayay kala taagan yihiin. Siciid Deni isaguna kol hore ayuu ka baxay shirkii golaha madasha wadatashiga qaran, waxaana isagii madaxweyne Xasan Sheekh khilaafkooda uu taagan yahay wax ka badan ama ku dhow 2 sano iyo bar, iyadoo Siciid Cabdilaahi Deni uu leeyahay maba jirto dowlad dhexe ee waxaan doonayaa in dowlad dhexe oo Soomaaliyeed aan ka dhiso magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood deegaano ka tirsan oo duleedka ka ah waxay sheegayaan in ciidamada SSC Khaatumo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo military, waxayna doonayaan ayaa la leeyahay in ay weeraraan saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin deegaanada Salinta iyo Og. Ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxay ka baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana hogaaminayay sargaalka mayalka adag ee lagu magacaabay Cabdimadoobe. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadan ay kiciyeen ama ay hawada geliyeen diyaarado daroon ah nuuca yaryar, kuwaasi oo la sheegay inay ku doonayaan in lagu basaaso dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ay wadaan ciidamada militariga Somaliland. Somaliland ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafo waxay kordhisay ciidamadeeda jooga furimaha hore ee dagaalka. Jenaraal Mahad Cambaashe iyo sidoo kale saraakiil kale uu ka mid yahay Nimcaan Gaxnuug oo ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland ayaana furimaha dagaalka ku wareegaya. Meelaha ay tageenna waxaa qayb ka ahaa Salinta iyo Og. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa la sheegay waqti xaadirkan in ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Guumeys, waxaana laga cabsi qabaa waqti xaadirkan in dagaal adag uu ka dhaco duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa la sheegay in ay doonayso qorshayaal ballaaran inay ka fuliso gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo ay qayb ka tahay in laga hortago in wafuud dowladda federaalka Soomaaliya matalaysa ay imaato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si arrimahaas looga hortagana, Somaliland waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxayna doonaysaa inay kusoo dhawaato garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin SSC Khaatumo arrimahaasi oo idil waa ay dareensan tahay, iyagu dhinacoodana waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay doonayaan in gebi ahaanba arrimahaasi ay kaga hortagaan. Waxaan leeyahay waqti xaadirkan Somaliland ayaa iyadu laftirkeeda waxa ay dareemaysaa culays xoogan oo kaga imaanaya dhinaca SSC Khaatumo. Ciidamadan uu hogaaminaya Cabdimadoobe ee wata gaadiidka dagaalka ayaa sidoo kale la sheegay in madaafiic ay ku rakibeen.
Saldhigga lagu magacaabo Guumeys iyo deegaanada kuwa ka ag dhow dhow, waxayna doonayaan ayaa leeyahay in duulaan halkaasi ama weerar ay ku qaadaan. Dagaal ayaana laga cabsi qabaa marka la joogo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara Guumeys, Salinta iyo Oog, oo ah waqti xaadirkan furimaha isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa militariga Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo khuseeya arrinta nabadgelyada magaalada Cerigaabo iyo shirkii nabadda ee maanta halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Suldaanka ayaana waxa uu sheegay in magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay tahay mid nabad ah, loona baahan yahay dadka ka maqan dhammaantood inay kusoo laabtaan. Suldaan Siciid ayaa sidoo kale waxa uu ku nuunuucsaday in beesha Warsangeli ay ka mid tahay qaranka Somaliland, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay difaacdaan deegaanada waqti xadirkan ay ka degan yihiin Somaliland. Waxa uuna ugu baaqay dhammaanba odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cerigaabo, si gaara kuwa beesha Warsangeli, in si deg dega deegaanadoodu ay ugu soo laabtaan. Somaliland ayaa la aaminsan yahay in ay dhabarka ka toogatay guud ahaanba qorshihii u waday madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, kaasi oo ahaa in Cerigaabo ay xabad ka dhacdo. Taa cagsigeedana beesha Warsangeli waxay u muuqataa in ay la heshiiyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland, waxaana gebi ahaanba meesha ka bixi karo wax la yidhaahdo maamulka SSC Khaatumo. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa doonayey isaga iyo sidoo kale beesha Warsangeli oo iskaashanaya in la weeraro magaalada Cerigaabo, sidoo kalena laga saaro dhammaanba ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada beelaha G36 iyo SSB. Waxaana arrintaas ay noqotay mid aan waxba ka suuro gelin kadib markii Cabdiraxmaan Ciro uu ciyaaray siyaasad aada u ballaaran, taasi oo ah in gebi ahaanba la kala qaybiyo qabiilada ku midoobay maamulka Waqooyi Bari. Ugu dambeynna beesha Warsangeli ayaa soo martay dhinaca Somaliland, qaybtoodna waxay jiraan dhinaca Puntland. Sidoo kale beelaha Faqashini ayaa waxay tirsanayaan eedo kala duwan, iyagoo sidoo kale la sheegay inay doonayaan in gebi ahaanba ay ku dhawaaqaan kabixista maamulka SSC Khaatumo. Waqti xaadirkan maamulka Waqooyi Bari waxa uu wajahayaa burbur xoogan oo dhanka siyaasadda ah, waxaana arrintan ugu weyn ayaa laleeyahay kadib markii uu siyaasad ciyaari waayey, weliba ku dhisan isfaham iyo sidoo kale in la qanciyo beelaha madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, taladiina uu kusoo koobay beesha Jaamac Siyaad, oo xitaa beelaha Dhulbahanto jufooyinkooda qaar ayaa doonaya in ay maraan dhinaca Somaliland iyo Puntland. Waxaana arrintan laleeyahay waa u burbur iyo baaba SSC Khaatumo haddii madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye gebi ahaanbu isbeddel uusan la imaanin. Beelaha Warsangeli sidaas ayay dhinaca Somaliland iyo Puntland u mareen. Faqashini waxay leeyihiin golihii wasiirada waa nagala qadiyey, iyaguna meel ayay qaylo la taagan yihiin. Keliya beesha Dhulbaanta, si gaara Jaamac Siyaad, ayaana kusoo hartay SSC Khaatumo. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka sar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.